Waxaana daliil xadiidka Nabigu yiri sala Alla alay salam, ummadeyda waa laga cafiyey alkhada wanasyaan, ummadeyda waxay iloobaan iyo wixii u fahmo.
Haddana waxaan ku weydiinaa shuruudaha weysada.
Shuruudaha weysada waxaa waaye, waa inuu yahay qofka islaam marka hore, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu qaangaar u yahay, iyo inuu niyeysto weysada inuu weysaysanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waad salaamantii marka dunida ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan su'aalo sameeyo, su'aalahaas oo ah su'aalo diini. Horta kol hore si oo la socoteen, su'aalaha waxay ahaayeen su'aalo diini ah oo la weydiinayay asxaabta. Inta aan waday banaanka aan geeyey, waxaan soo weydiiyey su'aalaha, wadna aragteen, wadna daawateen YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab. Marka waxaan rabaa maantana in aan bilaabo ama in aan dad waco, dadkaasoo ayaga xaafadaha kala joogaan. Marka waxaan rabaa in aan su'aalaha weydiiyo. Kii ka jawaabi karo wuu ka jawaabi, ka jawaabi karin dhib ma laha, kii ka jawaabana wuu ka jawaabay maano bis. Haddii hayla socdo, haddana waxaan wacaa asxaabtan waca. Ibrahim, Ibrahim helne. Su-aasha koowaad ayaan weydiinaynaa. Ibrahim, waxaan ku weydiinaa su-aasha koowaad waxaa ma garane su'aal: sheeg Abubakar magaciisa saddexun sheeg oo loo garanayo.
Magaciisa saddexa maya?
Haa.
Cabdullaahi bin Quxaafa.
Qaxaafa mano?
Yaa.
Cabdullaahi bin Qaxaafa.
Ya, nacam.
Bis, su-aasha labaad gudbaynaa, diyaar mate? Ibrahim, waxaan ku weydiinaa, ma garane, sheeg shanta nebi oo ulul casmiga ah.
Shanta nebi?
Haa, ulul casmi, haa.
Nabi Ciise.
Nabi Ciise kow.
Muuse.
Muuse labo.
Ibraahim.
Ibraahim saddex.
Nabi Muxamed.
Nabi Maxamed sal alay wasalam afar.
Salam. Muuse, Ciise, Ciise, Maxamed, Ibrahim.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا مانو.
Ya, nacam, Nuux, Nuux, Nuux.
Anaa ku sheetaa. Marka Ibraahim waa mahadsanta kode. Waxaan ku weydiinaa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa. Saddex su'aal rabaa inaan ku weydiiyo oo haddana labaa ka jawaabtay. Tan saddexaad rabaa inaan ku weydiiyo hadda. Su-aasha saddexaad waxaa ma garanay, sheeg mu'aadimkii Nabi Maxamed sal alay wasalam, mu'aadimka.
Magaciisa waxaa la Bilaal bin Rabax.
Maasha Allah, Ibraahim waa mahadsan tahay. Saddex su-aal aan ku weydiiyey si toos ugu jawaabtay. Dadkan haddana see wac rabaa insha Allah. Khayr badan ku rajeyna saaxiib, khayr badan Ibraahim. Asxaabta ku daawanaysa maxaa dhalatad?
Asxaabta, insha Allah hala socda. Ninkan waxaa la dhiirigeliyey insha Allah. Marka dee hasan insha Allah.
Ay, insha Allah khayr badan ku rajeyna Ibraahim. Ay, waxaan wac haddana qofka labaad. Qofka labaad ayaan wac rabaa.
فلا لهو يثنيه عن سيره ولا
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waa la sayaa, maanta waa la sayaa.
Diyaar dhimana.
Marka waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Sogorta su-aashaan ku weydiina waxaa ma garanaya, Abubakar magaciisa ayaan kaa rabaa saxda loo garanayo.
Abubakar magaciisa?
Ah.
Cabdullaahi bin Quxaafa.
Sax. Su-aasha labaad, shanta nebi oo ulul casmigaan kaa rabaa.
Nabillaahi Nuux.
Haye.
Nabi Maxamed.
Sal alay wasalam, haye.
Nabi Muuse.
Nabi Muuse.
Waxaa kale iga maqan Nabi Ciise.
Nabi Ciise.
Nabi kale iga sii maqan, afar ashyaa, kii shanaad.
Kii shanaad, haye.
Waxaa waaye
Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka meesha wad.
ومن نوح.
Ehe. Ya. ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا مانو. Ay marka meesha dhex baxso.
Marka dhexbaxsaa.
Haa, inta hadda aad sheegtay midaa meesha ku jira, marka hadda aad sheegin Nabi Ibraahim mano.
Haa, Ibraahim waaye.
Ay bis dhimana, su-aasha ugu dambeysa ku dirraa. Su-aasha ugu dambeysa waa kuma mu'adamka Nabi Maxamed sal alay wasalam?
Bilaal bin Rawaxa.
Bilaal.
Bin Rawaxa.
Maasha Allah, saddex su-aal hadda aan ku weydiin saas ugu jawaabtay. Dad kalena sii wacraa insha Allah, khayr badan ku rajinaa.
Insha Allah.
Cabdifatax wacraa. Asalaamu calaykum saaxib. Caafimaadka?
Fiican waay, maasha Allah.
Haa, laskama baana caawa saaxib, maanta saaxib su'aalo ku socda su'aalo. Kamera horta anaa ku dheh. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabi karto waa ka jawaabta, haddaa ka jawaabi waysan dhib ma lahan.
Okay, dhib ma laha. Inaad inta maxaa ila joogo, sheekha ila joogo. Hadee maagtaana caadi waay.
Mise labada waa asana waa weydiinaa ku dheh. Telefoonka igu dhiibi ku dheh. Marka su-aashaan ku weydiina waxaa Cabdifatax ma garane? Mu'aadamka Nabi Maxamed sal alay wasalam waa kuma?
Maxaa dhahday?
Mu'aadamka, mu'aadan.
Bilaal ma Bilaal waa waraa.
Maxaad sheekha tajaasi weydiinaysaa?
Maadi waan hubinayno Bilaal ma ahano aan dhahay haa way dhahay ninkan uu ii saxay.
Ay, maasha Allah, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa ma garane?
Waxaan fudeed waabeen maxaa lahaa dhagowgaa garaac doona.
Ay, hadda way kugu socotaa, hadda way kugu socotaa.
Aye, diinta iga yareede ma aqaaniye.
Waraa waraa gaal maatay.
Meeno kuma fiicnino ani gaalmiya adiga waa kaa muslimsanahay.
Ay, maasha Allah, sankara kodha fiiri. Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa ma garane? Shanta nebi oo ulul casmigan ka rabaa.
Nabi?
Shanta nebi oo ulul casmiga ah.
Nabi Maxamed.
Haye, kow.
Nabi Nuux.
Haye, labo.
Nabi Muuse.
Nabi saddex.
Nabi Muuse. Nabi Ciise.
Nabi Ciise afar.
Nabi Ibrahim.
Haddii hoos arkaa qashamaano.
Wallahi billahi lima qashin. Waa
Yaa.
Waa.
Ay bis.
Wallahi alcazim.
Waxaan ka rabaa ma garane? Abubakar magaciisa saxda ah ayaan ka rabaa, magaciisa saxda Abubakar loo yaqaano.
Sheekha dhiba sheekha brother tan way u adag oo.
Weydii mar sheekh.
Quxaafa.
Assalaamu calaykum saaxib.
Waa fiican saaxiib, khayr waa maasha Allah.
Maasha Allah, magacada?
Maxamed Muxudiin aa layidhaha saaxiib.
Maxamed Muxudiin. Waxaan rabaa saaxib inaan su'aal ku weydiin rabaa.
Diyaar iweyd.
Waxaan kaa rabaa Abubakar magaciisa saddexoon ayaan kaa rabaa.
Cabdiraxmaan ibnu Abi Quxaafa.
Cabdiraxmaan
ibnu Abi Quxaafa.
Haddii su-aasha lasku haystaa markaase.
Isku haysto.
Dadna waxay leeyihiin Cabdullaahi, dadna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan.
Ani Abubakar inuu magaciisa saxda yahay Cabdiraxmaan waa huwa kowdhe.
Haye. Sheeg dhanka caruurta ninka nebiga uu hor rumeeyey.
Cali bin Abi Taalib waaya.
Maasha Allah, su-aasha kale aan ku weydiin waxaa ma garanay?
War ninkan sheekh waa inuu su'aal u keen, waxa su'aal maahane.
Aywa.
Haye, wax kale aan ku weydiin waxaa ma garanay? Waxaa sheegtaa dhanka haddana bilcaanta qofka uu hor rumeeyey nabiga.
Khadiijo binti Khuwaylid.
Maasha Allah saaxib, waa mahadsanta. Saddex su'aal, qof walba saddex su'aal aan weydiinaya godhe. Marka waa ku mahadsanta saaxib barnaamijka sidaa oo qayb qaadatay. Maasha Allah, laba qof ayaan hal telefoon ay uga qayb qaateen barnaamijka marka.
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar sida.
Marka su-aashaan ku weydiin waxaa ma garanay. Waxaa sheegtaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijrada.
Muxuu ahaay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Cumar bin Khadaab ah?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, waxaa sheegtaa shanta nebi oo ulul casmiga ah.
Midka koowaad waxaa waaye Nebi Nuux, midka labaadna waxaa waaye Nebi Ibraahim, saddexaadna waxaa waaye Nebi Maxamed, waa Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Muuse calayhim salaam.
Maasha Allah. Keebuu ahaa maadamka Nabi Maxamed sal alay wasalam?
Maxaa dhahay?
Maaadanka.
Haa, Bilaal bin Rabax.
Ma kugu daraa ama waa qof la saddex bis aan weydiinaya mogtay?
Ku day, diyaar.
Ay bis diyaaraan ku daraaye. Waxaa sheegtaa saxaabigii loo garanayay ama loo yaqaanay tartamihii Qur-aanka.
Cabdullahi bin Mascuud miya?
Maxaa dhahay?
Cabdullahi bin Mascuud.
Ah, Cabdullahi bin Mascuud. Dhanka haddana dhanka weysada wax ma ku weydiiyaa?
Haa, diyaar.
Weydiina waxaa waaye, waa maxay weyso? Haddana xukunkeeda waa maxay, xukunka weysada?
Weysada waxaa waaye in la dhaqo biyo nadiif ah lagu dhaqo xubnaha jirka ee afarta: wejiga, labada gacmood, madaxa iyo labada lugood. Waxaa u daliil ah waajibka weysada aayadda Ilahay Qur-aanku ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum." Aayadda soo daliil.
Maasha Allah. Ka waran haddii isan ka taga, ka waran markaan weysaysanayo?
Bisinka haddii ay lowdaa?
Haa, haddaan ilo, haa.
Weysahaas way ka gudaysaa, yani waa laga aqbalaa salaada. Waxaana daliil xadiiska Nabiga u yiri sala alla alay salam: "Ummadeyda waa laga cafiyey alkhada wanisyaan", ummadeyda waxay iloobaan iyo waxay u gafaan.
Haddana waxaan ku weydiinaa shuruudaha weysada.
Shuruudaha weysada waxaa waaye, waa inuu yahay qofka islaam marka hore, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu qaangaar u yahay, iyo inuu niyeysto weysada inuu weysaysanayo, waa inuu istinjoodo, istinjo qabo, iyo in biyaha la weysaysanayo daahir ay yihiin, iyo in la suuliyo waxyaabaha keenayo inuu biyaha gaarin jirka.
Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, waa maxay faradka weysada haddana?
Faralka weysada?
Haa.
Weysada waxaa faral u ah lix arrimood.
Haye, lix, haye.
Oo la dhaqo oo ay ku jirto in la luluqdo iyo in sanka biyaha la geliyo. Gacmaha oo la dhaqo ilaa suxulka iyadoo lala qabo, iyo in la masaxo madaxa oo dhan oo ay ku jirto labada dhigood, labada lugood oo la dhaqo si tartiib ahna inay isugu xigaan, in isugu xijiyo weysada, iyo inuu waqti u dhexeyn marka la weysanayo.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Maasha Allah. Maanta waxaan duubay waxay ahaayeen su'aalo diini ah, sidii kolka horeba aad ooga aragteen YouTube-ka Daarul Culuum iyo Falah Dhaab iyo Taaciis Habi miyaan lahaa, haa, sidaad ooga aragteen. Marka su-aalaha ayaa maanta asxaabta weydiinayay. Waxaa ka qayb qaatay gabdho, wiilal, odi, wiil, nin maarata adi xitaa muusiya taan wacay, qofaan wacay maanta malaha, maanta qofaan wacay ma laha. Marka waxaan ii rajeynaa inaad mar walba aad ku xirnaateen kanalka, subscribe saarteen, like saarteen, aad ku xirnaateen mar walba kanalka insha Allah. Khayr baan ii rajeynaa, khayr badan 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 badan.